Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay heegan gelisay ciidamadeeda ku sugan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Saraakiisha ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa sheegay inay fejignaan dheeriya geliyeen ciidamada ammaanka waqooyi bari dalka Kenya. Ha yeeshee ay sheegeen in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay damacsan yihiin in weeraro ay ka fuliyaan gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Ciidamo dheeraad ah ayaa isugu jira booliis iyo military ayaa lagu xoojiyey deegaanada Ceelwa, Kutulo iyo wadada xiriirisa magaalada Mandheera iyo deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka waqooyi bari ayaa ku dhawaaqay in heegan buuxda la geliyey ciidamo kala duwan oo ku sugan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Waxa uu sidoo kale sheegay inay heleen xog ku aadan in Al-Shabaab ay doonaysa inay weerar ka geystaan gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Ciidamo badan ayaan geynay deegaano duleedka ka ah degmada Mandheera, ayuu yidhi afhayeen u hadlayay ciidamada waddanka Kenya. Sidoo kale guddoomiyaha gobolkaasi ayaa isaguna xaqiijiyey in ay fejignaan dheeriya ka muujinayaan arrintaasi ku aadan in Al-Shabaab ay weerar ka fulin doonaan deegaanada gobolka waqooyi bari waddanka Kenya. Warkan ka soo baxay Kenya ayaa yimid kadib markii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo marayay gobolka waqooyi bari ayaa dhowaan ka badbaaday isku day dil oo ay damacsanaayeen in Al-Shabaab ay ku qaarijiyaan xildhibaankaasi.